Sina suuragal kuma aha in maxaabiista dowladda Waqooyi Bari xabsiyadeeda ku jira in la sii daayo. Reer Somaliland maxaabiistii hore loogu sii daayay inay colaad ka sii qaadeen ee ay wanaag soo kordhin. Suurtagal sina uma aha in si fudud maxaabiista lagu sii daayo oo qaar ka mid ah ay weliba galeen dembiyo waaweyn oo dagaal. Shuruudda ku xilan maxaabiista in la sii daayo waxay tahay in Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Fadhiya ay soo fadhiistaan.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaa ila jooga aan waraysan doonaa wariye Maxamed Koronto oo ka mid ah wariyaasha deegaanka reer Waqooyi Bari, islamarkaana ah agaasimaha warbaahinta Daljir ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Kusoo dhowo Maxamed Koronto warbaahinta Raxanreeb.
Cabdisaaq, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa dhawaa.
Aad baa mahadsan tahay Maxamed. Waxaan rabnay inaan saaka wax kaa weydiino xaaladaha deegaanka, khaasatan Waqooyi Bari Soomaaliya, caasimadda Waqooyi Bari, waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ee saaka halkan lagu falanqaynayo.
Cabdisaaq, aad baa u mahadsan tahay adiga iyo warbaahinta qiimaha badan ee Raxanreeb. Oon filayo deegaanka inaad wax badan ka qabateen sida qiimaha badan ee deegaanka ugu shaqaynaysaan. Intaa kadib, Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya, maanta laba qodob baa uga hadalhayn badan oo aan maanta wax la tibiyo waxa keliya indhaha eegeen dadka ah. Qodobka koowaad waa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu ka sheegay kala fadhiga baarlamaanka ee ahaa sii deynta maxaabiista Somaliland laga haya ee halkan ku xidhan iyo arrimaha gogosha nabadda ee ay ku baaqeen reer Somaliland ama Ciro uu ku baaqay ee magaalada Ceerigaabo laga qabanayo oo la sheegay beelaha qaar ee Waqooyi Bari inay ka qayb galayaan. Marka labada qodob ayaa ugu hadalhayn badan, ayaga oo ay dadku reer Laascaanood xagga negativeka ay ka eegayaan arrimaha maxaabiista uu ku dhawaaqay madaxweynaha, ayaa dadku waxay leeyihiin sina suuragal kuma aha in maxaabiista dowladda Waqooyi Bari xabsiyadeeda ku jira in la sii daayo. Qaar ka mid ah cuqaasha oo maanta aan la hadlay waxay ii sheegeen reer Somaliland maxaabiistii hore loogu sii daayay inay colaad ka sii qaadeen ee ay wanaag soo kordhinin. Marka waxay leeyihiin dadku suurtagal sina uma aha in si fudud maxaabiista lagu sii daayo oo qaar ka mid ah ay weliba galeen dembiyo waaweyn oo dagaal. Marka waxay leeyihiin shuruudda ku xilan maxaabiista in la sii daayo waxay tahay in Madaxweyne Ciro iyo Madaxweyne Fadhiya ay soo fadhiistaan.
Ugu dambayn, maxaad leedahay ama aad odhan kartaa, maxaa u sababa in hadalkaasi bulshadu isdhex mariso?
Runtii waxa uu sababa wixii deegaanka ka dhacay. Deegaankan, dadka deegaankan oo iyagu tabanayo dhibaato weyn in loo geystay, si gaara Somaliland ay weli sheeganayso deegaankooda oo Waqooyi Bari Soomaaliya oo ay leeyihiin waa dhul ka mid ah Somaliland. Arrimahaas oo taagan daraaddeed ayaa waxay dadku shacabka ah aaminsan yihiin in maxaabiistaasi iyada oo aan nabad sax ah oo labada dhinac si guud oo official ama rasmi ah loo gaara aanan maxaabiist dambe la sii daynin. Aragtidayda ma aha, waa tan dhabta ah ee dadka deegaankan qabaan. Maadaama anigu wariye ahay, tayda gaarka ah ma cabirayo. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan, waxaan ka hadlayo waa sida dadka deegaankan aanu joogno ay u arkaan. Marka waxa keliya ee dadkan ku xidheen maxaabiistan in ay la sii daayo waa in ay si guud labada maamul ishor fadhiistaan oo Somaliland ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo Waqooyi Bari in maamul ayada lamida uu yahay. Marka taana waa dareemi kartaa meel ay Somaliland ka taagan tahay. Marka arrimahaas sabab u ah in
Xalka ugu dambeeya muxuu noqon doonaa?
Wallahi halka anagu shacab baan nahay oo waxaan tilmaamaynaa waxaa jira. Dee mar walba waxaa suurtagal ah dadka maamulka jooga ee siyaasiyiinta ah sida ay wax u maamulaan bay wax u soconayaan. Madaxda way ku qancin karaan isleeyahay shacabka in nabad la helo haddii laga helo dhinaca kale. Qolo walba waxay leedahay in dhinaca kale laga helo. Marka halka u baahan inaan laga warwareegin waa in labada maamul ay si rasmi ah intay is hor fadhiistaan, dowladda dhexena ay garwadeen ka noqoto, la wada hadlo hawsha maxaabiista in sidii nabad loogu wada noolaan lahaa laga hadlo, qolo walbana xadkeeda loo jideeyo.
Iyada arrinta maxaabiista haddaan u soo laabanno, maxaad odhan kartaa, dhinaceebay u badanayaan shacabka? Ma in maxaabiista la sii daayo oo hadalka Xasan Sheikh la raaco mise?
Dadka reer Waqooyi Bari mar walba waxa ay ku go'an yihiin ama ay moodaa in ay aaminsan yihiin hadalka madaxweynahooda, waa Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali oo mar kale dib loo doortay oo dalkana hogaamin doona 5ta sane ee soo socota. Welina kama hadal dowladdiisaad og tahay, dhismihii wixii baa hadda lagu jiraa, weli madaxweynaha lama calam saarin. Waxa ay sugayaan waa mowqifka ay uu maamulkan cusub iska taagi doono ama ka qaadan doono arrinka. Hadda madaxweynihii dhexe hadalkiisa ay maqleen, de waxay sugayaan waa madaxdan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha dowladda, go'aanka ay ka qaadan doonaan.
Marka laakiin ayagu waxay sii cabirayaan aragtidooda, raalli kama nihin. Laakiin haddii sharuudihii ay nabadda lagu xidhay ee maamulka naftirkooda ay qabaan in Somaliland aynay ay ku xadgudbin deegaankan oo ay nabadda aqbasho oo ay deegaankooda aaminaan, shuruuddaas laisla helo, in ay nabad imaan karto. Waa qodobka ay xitaa madaxda deegaankan aaminsan yihiin. Wax laga midaysan yahay madaxda iyo shacabkaba waa in Somaliland sheegashada deegaankan ay joojiso, islamar ahaantaana aqbasho in labada deegaan nabad lagu wada noolaado, xuduud rasmi ahna yeeshaan.
Aad iyo aad. Markaynu u nimaadno arrinka Ceerigaabo iyo nabadaynta, iyada bulshada say uga falcelinayaan, say soo falcelinayaan?
Ceerigaabo waa magaalo istaraatiiji ah, horen loogu dagaalamay, dhiig badan ku daatay. Dadka deegaankan waxa ay qabaan nabaddu inaanay docodocaysi noqonin, oo nabadda waxa ay ka go'daa madaxweyne Ciro, Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiye, labadaa inay mar walba iswajahaan labadaa maamul oo si maamula loo wada hadlo. Somalilandna inay si maamula ula hadasho Waqooyi Bari ma ogolo. Arrimaha ku xiran dunida waxaan suurtagal ahayn ma jirto. Adduunka wax aan suuragal ahayn ma jirto. Suurtagalnimada wax walba bini'aadanka sida ay u fikiraan oo xalka u raadiyaan bay ku xiran tahay. Ilaahayna u fududeynaya. Marka haddii ay ka go'an tahay labada dhinac inay xal nabadeed la gaaro oo arrimaha siyaasadda, waxasjiidka kale iyo dhulballaarsiga meel la iska daayo, xal waa la gaari karaa. Laakiin waxa arrinkaas Somaliland aad buu ugu adag yahay sidaan iminka siyaasiyiintooda ka aragno. Reer Waqooyi Barina waa qodob aan isleeyahay xal bay u arkaan. Marka waa arrin waqti qaadan doonta, laakiin gogosha nabadda ee hadda weli oo lagu kala qaybsan yahay wax badanna sooma kordhin doonto, sida ani aan aragti ahaan u arko.
Aad baa mahadsan.